Madaxweyne Qoorqoor Gaalkacyo ayuu ka degay iyadoo garoonka Dhuusamareeb uu furan yahay. Warar qaar ayaa sheegaya in cabsi amni iska jirto. Isaga sanad guuradiisana waxaa ka dhiman wax 12 maalin aan dhamayn. Bal sanad kadib maxaa u qabsoon dhanka amniga madaxweyne Qoorqoor?
Madaxweyne Qoorqoor horta waxaan is leeyahay anigu magaalada Dhuusamareeban muddo la joogay, markaad la hadasho wuxuu leeyahay qaab minan hogaaminin ayuu leeyahay. Waxaa is leeyahay ninka waa nin leh dun hogaamineeda ka muuqata, laakiin muuqaalka waxaa ka muhiimsan nuxurka gudaha ku jira oo aad ah waxa dhabtahay soo bixi doona. Madaxweyne Qoorqoor aadaa loogu rajo weynaay waxqabadkiisa, baahi aada u weynna waa loo qabay. Magaalada Dhuusamareeb iyo deegaankaas Guriceel, Dhuusamareeb jid waxay dhulka Ahlusunna Waljamaca ka talinaysa. Waxay ahayn dadkii ugu horreeyey ee bulsho ahaanta isu abaabula Al-Shabaab la diriiray ee saraakiil badan oo Al-Shabaaba ku laayay, ka xoreeyey Al-Shabaab dhulkaas deegaankaas. Ceelbuuraa ugu sokeeyey meelay joogeen markuu Qoorqoor xukunka la wareegayay. Magaalada Dhuusamareeb maanta garoonkeedii Qoorqoor wuu ku dhici waayey inuu ka dego, Gaalkacyo ka degay, malaha dhulkuu soo mari doonaa. Sababtana waxay tahay magaalada airboortka magaalada dhowr iyo kow kilomitr uu jiraahe, Al-Shabaab ayaa jooga, habeen kastay soo weeraraan ciidamada meesha joogay Jabuutiyaanka. Baylax bay ku jirtaa magaalo madaxdii Galmudug waa Dhuusamareeb. Ciidankii Galmudug meel iskuma sheego maanta. Ceel Dheere oo jidka Guriceel iyo Kalabaro oo 30 iyo 60 iyo 40 kilomitr u kala Dhuusamareeb iyo Guriceel u jira, habeen dhowood waad ogeedo ta qabsadeen Shabaab maaragtay wixii yaalay, dadkii dad kula dileen, dadna ka qaateen. Taliyaashii lagu laayay Gaalkacyo dhowr asbuuc ka hor, bil laga jooga hadda, cid lagu bedela ma jirto, inkastoo heel federaal ahaayeen. Qabaa'iladii waad aragtay say isu dagaalamayaanoo tuulo tuulo u gudbi karta maanta Galmudug malaha. Al-Shabaab awood aada u badanay soo duldhigeen Galmudug, ilaa Bacaadweyn waxaa ka jira waad aragtay. Madaxweyne Qoorqoor wuxuu hadda ku soo aruuray amni iska dhaafe iyo inuu madaxweyne 11 qabiil matala, deegaan aada u weyn matala, wasiiro iyo golo baarlamaan iyo guddoomiye baarlamaan matala owya iska daayay, wuxuu ku soo aruura maanta inuu noqdo wasiir ka mida dowladda federaalka. Waxaa markii aan is yidhi madaxweyne Qoorqoor malaha ma fahamsan, wuxuu kala garan la'yahay markuu ahay wasiir ku-xigeenka iyo wasiiru dowlaha ka ahay dowladdii federaalka iyo maanta uu yahay madaxweyne masiir weyn kule ummadda Soomaaliyeed oo deegaan baaxad weyn iyo ummad awood badan iyo qabiiladii Soomaaliya matalaya oo wasiiradii Soomaaliya, wasiiro badan oo intaas leeg maanta leh, dee wuxuu u dhigmaa Puntland iyo Jubbaland iyo u dhigmaa soo maadan garan. Ninka nafuudka iyo miisaanka iyo culeyska intaas weliba wuxuu ninkaanu ka yimid deegaan saameyn ku leh Soomaaliya siyaasadeeda, ruxin kara, bedeli kara, shar iyo khayr labadaba soo kordhin kara. Laakiin nasiib darro wuxuu noqday wasiir ka tirsan golaha wasiirada dowladda federaalka, waana wax aan isleeyahay nasiib darrooyinka waddankan ku dhacahay ka mid tahay. Haddaan doorashadii aad hadaayi i weydiinaysay dib yar ugu laabto, aanu fiirino qofka markii laga hadlayo CV-giisa la fiiriyaa. Aan fiirino CV-ga doorashada madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo. CV-ga madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo waxa ugu horeeya uu ku qoran doono waxay tahay tii uu ku soo baxay. Isagu shaqo kuma lahayne, wuu ka soo qayb galay, wuuna kusoo madaxweyne ku noqday. Doorashadii ugu xigtay haddaana qaldaneen ee isagu uu architecture ka ahay ama uu sameeyey waxay ahayd doorashadii ka dhacday South West. Siday ku dhacday Soomaali way wada ogeedo, dadkii la xiray Abu Mansuur ilaa hadda waa xiran yahay, madaxweyne Lafta Gareenaa soo baxay, dan si dadkii waa la xirxiray, qaabkii kusoo baxday isu sheegi mayno. Waxaan leenahay madaxweyne waan aragnay waxqabadkaadii. Waxaa kusoo xigtay Galmudug, say kusoo baxda waad ogeed iyadana. Waxaa ku xigtay Hirshabeelle. Waa doorashooyinka uu qabtay. Marka waxaan isleeyahay qaabka doorasho ee madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo CV-giisa ku qoran ee saddexdaas maamula waxay ahaayeen boob, dhac iyo dil. Soomada garan. Tan asagu hadda uu dee soo socotay federaalka ah laga rabo inuu laftiisu murashaxa u yahay, maskaxdiisa waxaa ku jirta sida aan dareemayo hadda waxaa ka dhiman wax 20 beri qadarkoodu yahay doorashadii xilli xileedkiisi madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo. Mana jiraan wax la isku og yahay oo waqti loogu darayo. Haddii la gaaro marka waqtigii Maxaa imaan kara? Waxaa imaan kara in la yidhaahdo waddanku madaxweyne ma lahan. Waxaa imaan kara in la yidhaahdo sharci lagu kala dambeeyaa ma jiro. Waxaa imaan kara in la yidhahdo qof kastoo yaan kursigaaga hormarin. Waxaa imaan kara inaan kala dambeyn iyo rankiskii iyo systemkii waddankan dowladnimo meesha ka baxa. Laakiin madax Cabdullaahi Farmaajo CV-giisa doorashada ku qoran hadday tahay midda uu damcayo, waddankan wuxuu u wadaa guri mugdiya iyo mushkilad. Laakiin laa qadar Allah aan leena.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxay iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.